Laya'tiyanna calaykum umaraa'u. Nebigu wuxuu yidhi dushiinna waxaa ku imaan doona qolo umara ah oo madaxa, yuqaribuuna shiraara annaas, waxay soo dhowaysanayaan oo taliyaal ka dhiganayaan oo inta agdhooban dadka kuwa u sharka badan. Hadda inta madaxdaa fiiri, yaa agdhooban? Inta ummadda ugu shidada badan. Dadkii dee eelulaayiga saaxiib caqliga ahaa waa laga cararayaa. Maxaa yeele xoogaa in la kala goostaa la rabaa, kaararka hay'addu keenayso baa laga maarmin. Wa yu'akhiruuna salaata can mawaaqiitiha, salaadana wakhtigeeda way ka dibdhigayaan. Akhiru zamanka imaan doontaa buu leey nebigu, salaada wakhtigeeda way ka saarayaan, wakhti kale tukanayaan. Faman adraka dalika minkum falaa yakunanna cariifan walaa shurdiyan walaa jaabiyan walaa khaazina. Nebigu wuxuu leeyahay qofkii arrintaas soo gaara qoladaa yuusa u noqonin nabadoon, yuusa u noqon. Haddaad nabadoon u noqoto qoladaa sharku dee la taliso, adiguna waa ku dhumaysa. Waardiyana yuusa u noqon, khasnajina yuusa u noqon. Nebigu waxba kama tegin salawaatullahi wasalaamu calayh. Maanta Soomaali waxaa isku diray dee diintiioo cad baa gees laga maray, markaasaa madaxa la isla gelay, wareerku halkaas ka yimi. Maanta gabar yar ama qof yar haddii wax la gaadhsiiyo, shareecada islaamka ha la geeya haddii la yidhaahdo, dee shareecadu waxbay ka xukunta. Intaan shareecada la tegin baa waxaa leeyahay xeer baan oodayaa leeyahay. Xeerkeen muxuu ah? Gabar haddii nin fuulo ama xoogaa uu ku dhufto, intaasaa noo tag, intii oo loo mari. Hadda intaa awalba baadil bay xaqdarre ahay wax lagu qaadanaya. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayhi, yakuunu fi aakhiri zamaan umaraa'un dalama. Aakhiru zamanka waxaa ahaan doona qolo madaxa oo dhaalimiina, wa wasaraa'un fasaqa, qolo wasiire ah oo faasiqiina. Soo intuba hadda ma taagna? Yaa intuba hadday taagan yihin. Umara madaxa oo dhaalimiina, qolo wasaro oo faasiqiina. Hadda kuwii dhammaa oo ummadda islaamka Soomaaliya oo dhan masiirkooda laga sugayey, waatay maalmahan waraaqihii jarayeenoo ayagii baa isciirsanayay. Xero waxaa weeye dee kuwii kubadda ciyaari jiray, dhallinyaradii kubadda iskugu timid oo TikTok baaba laga dhex furayba. Waa dadka hadda laga sugayey ummadda islaamka oo dhan, masaakiinta dhan, Soomaaliya oo dhan oo bar la goosto, Israa'iil iyo bala goosanayso, masiirkooda laga sugayey, ayagii baa ku heshiin waayey, ayagii baa isciirsanaya, halkaa isku orinaya, firin bay isku garaacaya. Kuwa maxaa laga helayaa marka? Wax laga helayaa ma jiro. Waataan kula hadda haddii baashu aysan lacag ahayn, kan geeljiraha madaxa noo noqon lahaa. Maxaa yeele nin walbaa tartami lahaa, ninka wanaagsanna wuu soo bixi lahaa. Laakiin lacag markay noqotay, mid waxaa soo baxaya jeebkiisu qoyayaha, aan ummaddana wax u qabanayn, lacagna raadinaya. Wuxuu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh, akhrizamanku waxaa imaan doona waqudaatun khawana, kuwa qaadiyaala oo ummadda kala xugminaya oo khaa'iniina. Waxay ku kala xugminayaan wax sharciya maaha, khiyaanay ku kala xugminaya iyo laaluush. Waxaa ahaan doontuu yidhi nebigu kuwa fuqaha oo kaadibiina, fiqigii iyo diintii bay sheeganayaan, haddana waa kaadibiin, been bay ka sheegayaan. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayhi, qoladaa aan sheegayno qofkii soo gaaray yuusan yacni boolisna u noqon iyo waardiye, qof maalka u aruuriyaan u noqon, qof nabadoonood khayrka kala taliyan uusan u noqon. Maxaa yeele way dhuminayaan, dhib bay u soo jiidayaan. Insha Allah marka dee zamanka lagu jiraa wuxuu yahay zaman iska adag. Waa xilligii nebigu sheegay unbaa taagan. Maanta qof walba waxaa ku badbaadi kadhaa carabkaaga ilaali, adinkaagana ilaali, ummadda Ilaahay ha kaa nabad gasho. Markaas unbaa qof wanaagsan u ekaanaysa. Qof inta qof islaama oo carruurtiisii biilka u raadsanaya oo meel xuna biyaha ka celceshaday oo ummadda wax ka shan ku dhuftay, kaasi janno see ku helaya? Jannu arkaya kaas. Adduunkana dulli buu ku noolaanayaa, aakhirana ciqaab buu leeyahy, ciqaab weyn buu leeyahy.